Ma guursan lahayd nin beelahaas ka mid a adigu?
Aniga may, anu ma guursadeen.
Maad guursadeen?
Ma guursadeen. Haddii anigu aan xataa guursan lahaa, aniga aan guursan lahaa, awowey faamilkayga aan yeelay, faamilkayga aan yeelay. Waa dhaqan soo jireena. Aniga waa lay gowracayaaba, ban baa laygu qarxinaya. Aniga miina gaariga laygu xidhaya.
Oona wada sheekaysan jiray. Inantii waxaan wada soconnaba waxaa lagu yidhi, "Naaninkani waa gabayo, kuma qalmo." Kadib waan ka tegey. Markaan saa uga tegey, xaafadda in badan baan ku meeraysanayey. Waxaa laygu yidhi, "Naa gawayaan iska daa." Waa lay qabtay, walaalkeed baa qabtay, saldhig lay geeyey. Saldhigii markaan tegey ayaan ku yidhi, "Maxaad igu soo xidheen?" Markaa waa lay soo xidhay. Kadib taliyaha wax walba uu sheegay, inantaas isaa qaban jeclaadayaan ku idhi. Kadib waa lay soo xidhay. Ninkan dulmi kuma haysaanay, haddana mar damba soo xidhaan isagaa gelaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikari Jikaarta oo Burco ku sugan. Mar koobaad channelkan haddaad ku cusubtay, subscribe saar, gambaleel ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si uu dad badan u gaadho. Waxaanu su'aal ka samaynay arrin haysata bulshada Soomaaliyeed, takoorka beelaha la haybsooco iyo guurka. Waxyaabo aad u kala duwan ayaanu weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Burco, siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyeen.
Maxamed Cabdi Xasan Saar.
Way, Maxamed Cabdi Xasan, dhow. Mar koobaad channelka Sikari Jikaarta. Waxaa jirta arrin dood dhalisay bulshada Soomaaliyeed, guurka beelaha la haybsooco. Gabadh beelahaas ka soo jeeda ma guursanad adigu?
Kolley dabcan haa.
Aad iyo aad.
Waan guursan lahaa.
Waad guursan lahayd?
Sabab baan ku guursan lahaa.
Aad iyo aad. Maxay tahay sababtu marka?
Sababtu waxay tahay, dee qof hadduu qof muslim yahay, dee maxaa ahaada Soomaaliya oo dee kula joogan garanaysa oo aad isfahmi kartaan oo khiyaara kowdhe, waan guursan lahaa kowdhe. Laakiin halkan ma hadde, halkan yaa lagaga siinayaa, halkan ma aha, waa Yurub. Halkaasoo cidba wala ku wada hadlay, halkan ilaah baa laska siinayaa kowdhe.
Marka maxaad uga jeedaa ilaah baa la iskaga siinaya?
Sababtaan kula jeedaan kuu sheego, aan ku fahansiiyo. Imka halkan haddaan ku meersado, qabiilkii dhan ma imanaya. Reerkayga haa. Waxaa laga yaabaa faamigayga inay xitaa maxaa ahaada incaan. Waxaa laga yaabaa inay xitaa biilkayga waxayga adigu dee hadalkayga iyo wixii laga goostaba. Soo wax gartay maaha. Waxaa laga yaabaa xitaa saaxiibaday kuwa la socdaa inaan isku mawagnaba yaa. Soo wax gartay maaha. Laakiin markay Yurub wada joogtaan, dee cid cid wada hadlaysa ma jirto. Soo wax gartay maaha. Xaafadiina xitaa dee adaa ka adagba. Soo wax gartay maaha.
Way, gabadh gabooye ah hore ma isu barateen tusaale?
Wallahi haa, inaan gabooye waan isbarnay.
Marka
Aan isbaranay, saas ku barnaan ku sheego. Inaanta markii ugu horreysaan u tagay isma sheegin inay gabooyahay. Soo wax gartay maa. Laakiin markii dambe habeen laba haddaan imi ayay inanta ii sheegatay inuu gabooye tahay. Inantu laba mid hor dhigtay. Waxay tiri, "Niyo, anuu qof gabooyaanay." Soo wax gartay maa. Maanta niyo haddaad gulisay, haddii kaleba aduu ku jirtaa niyo, anuu ka hor dhigin niyo kawdhe. Hadhow ma doonaya inaad meelaha ka maqasho niyo. Soo wax gartay maa. Dee saaminaadana waa canta. Waxaan korgobinimo soo magaalada sheegin haa, saad igu sheegtay baan kugu aaminayaa. Soo wax gartay maa. Inantii halkaasaan maxaa ahaaday aan isku barnay.
Baxsaamageed.
Waayahay, waxaa jirta waa arrin social mediaha ka jirtay oo guurka beelaha la haybsooco. Gabadh gabooyaa ma guursan lahayd?
Haa, waan guursan lahaa.
Noo faahfaahay markaa.
Anigu dee waxaan u guursan lahaa, waayo waa in adartay aan bani gabooyane.
Nin gabooyaa baad?
Haa, nin gabooyo dhowrana.
Aad iyo aad. Way, maadaama nin gabooye adigu aad tahay, dumarka kale ee beelaha kale ku jira ma guursan lahayd iyaga?
Haa, waan guursan lahaa. Waayo waa gabadh muslima, diintay wax ka baratay, anna diinta wax ka bartay, calafka isku gaaya keenay ayaan isku guursanay.
Way, marka guur ma u soo bandhigatay? Ma isbarateen gabadh beelaha kale ka soo jeeda?
Waanu soo bandhigay guur.
Aad iyo aad.
Waanu soo bandhigay.
Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay khilaaf xagga familkooda. Kor ina mooge degnayd xaafadaha ina moogay oona wada sheekaysan jiray. Inantii waxaan wada soconnaba waxaa lagu yidhi, "Naaninkani waa gabayo, kuma qalmo." Kadib waan ka tegey. Markaan saa uga tegey, xaafadda in badan baan ku meeraysanayey. Waxaa laygu yidhi, "Naa gawayaan iska daa." Waa lay qabtay, walaalkeed baa qabtay, saldhig lay geeyey. Saldhigii markaan tegey ayaan ku yidhi, "Maxaad igu soo xidheen?" Markaa waa lay soo xidhay. Kadib taliyaha wax walba uu sheegay, inantaas isaa qaban jeclaadayaan ku idhi. Kadib waa lay soo xidhay. Ninkan dulmi kuma haysaanay, haddana mar damba soo xidhaan isagaa gelaya kawre. Markii dambena waxaa dhacday walaalkeed ayaan nacab buu noqday. In badan sawiro soo galnay, in badan dee iska faakaashinaago. Marka walaalkeed baa adigu gacan macda ka jabiyey se iiga hadho.
Aad iyo aad. Dhaawac markaa ayay kuu geystay miya?
Haa, dhaawac buu geystay se iiga hadhay aniga.
Marka arrintii ayay ku dambeysay?
Arrintii wallaahi waxaa ku dambeysay, been kuma sheegaye, waxaa ku dambeysay arrintii in adeerkeed la siiyo.
In adeerkeed.
In adeerkeed ruma in la siiyo.
Aad iyo aad.
Anigana laga qariyo in la arkaba.
Way, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaya fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariinta waxaan u diri lahaa bulshada idaawanaysaa, inta muuqiyo muuqaysaba garanaysaa. Waxaan u diraya aan leeyahay, habsoocan iska daaya. Habsooca waa lagu dhintaa, waa lagu hog baa lagu galaaya. Iska ilaaliyo habsooca, waayo innaga inooma wacna, kuwa soo kacayana ma wacna, kuwa liitana ma wacna.
Muli Daahir Maxaed.
Way soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Waxaan doonaynaa inaan su'aal kaa weydiinno arrin dood dhalisay, beelaha la haybsooco iyo guurka. Ma guursan lahayd gabadh beelahaas ka soo jeeda?
Inaad hortaniyo ciidda iyo roobka la iskuma khaldo. Sidaa darteed waxaa ka dhigan annagu maanaan guursanaa. Sababta anaan guursanay kuwa Ha adeer, kuwii kalaa naga badane, kuwa kale yaa u gurmanaya?
Maad guursateen?
Soo raggooduna way isqaramaynayaan, annagana wayna bari. Wallahi inaanaan u tegey hadday malaa'ig noqonayso.
Waay, sababaha markaa aad u guursanayso noo sheeg, noo faahfaahin.
Adeer, waxaanaan u guursanayn horta waa waxyaabo badan. Horta dee in adeer waxaa la yidhi wax kastaaba intay qarsoon yihiin ayay sharaf leeyihiin. Marka waxba daaha ka qaadi mayne gabadha in adeer maanaa guursanay. Tii igu soo socotayna naa dhiishka hoos u dhignaya, wax kala oran mayne, dhiishkaaga hoos u dhig.
Way, gabadh beelaha ka soo jeeda hore ma isu baratay tusaale?
May, wallahi ka tay, wallahi inaanaa isbaranayn, badda aana ma garanayo, ismana baranayn.
Maxamuud Xasan Maxamed baa la yidhaha.
Way, Maxamed Xasan Maxamed, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Waxaanu ku weydiinay su'aal social media aad u haysatay. Waxaa jira reero la haybsooco oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan la guursan oo dad badan ay isku khilaafsan yihiin. Gabadh gabooyaa ma guursan lahayd?
Gabooyo hadday islaam tahay, haa. Gabooyo dhan la guursan maayo. Waxaa la guursanayaa ama gabooyo ha ahaato ama ha ahaato Soomaalida dadkan caadiga ee dadka iska midabe, gabadh muslima muslim ayaa la guursanaynaa. Annaga gabooyo ma naqaano, dad kale ma naqaano, gabadh muslima ayaa la guursanaynaa.
Ma guursatay marka aad?
Dee miyaad haysaa?
Haddii imikadaa lagu keeno gabadh gabooyaa waad guursanaysaa?
Oo muslima, haa baan kuuri.
Waay, bulsho badan baa ku daawanaysa, fariintaad diraysaa maxay tahay marka?
Yaa waxaan dadka waxaa kala soocina dadka wixii muslima weeyi, gaalada laakiin guursaniyadii dee waa dhameeyay anigu.
Welina maad guursan?
Dee mee guursanay, guursanay dee ilaa intaan noolahay baan guursanaynaaye. Heedhe, imika waxaan ku nidhi haddaan guurdoon ahay.
Haddaad guurdoon Way, maadaama haddaad guurdoon tahay, waxaa jira dad badan oo sheegay inay guursanayaan, laakiin markii loo keenay diiday.
Haa.
Haddii hadda gabadh gabooyaa lagu keenay, waad guursanaysaa baad leedahay?
Haddana waxaan ku gabadh gabooyo oo muslina oo xijaaban waan guursanaya baan ku wela kaalay walaal Maxamed.
Way, Maxamed, soo dhawaa markaba channelka Sakariye Jakarta. Waxaad jirta arrin dood dhalisay, guurka beelaha la haybsooco. Ma guursan lahayd gabadh beelahaas ka soo jeeda?
Gabadh beelaha ka soo jeeda dee ma guursatay.
Maad guursatay?
Haa.
Way, sababta maxay tahay marka?
Maxay taa horta anuu Maxamed maaha, iyana waa ina Khadra, waa Khadra Daahir. Ma guursadeen oo anna ina hebel baana, iyana waa ina hebel kale, meel kalenu ka kala jeednaa. Soomaalinimadu waa kala jeedaa, innagoo isku soo jeednaa haddana kala jeeda. Guursan maayo.
Nuure Maxamed baa la dhahdaa.
Way, Nuure, soo dhawow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay beelaha la haybsooco iyo guurka, arrin aad laysku khilaafsan yahay. Su-aal baanu kaa weydiinaynaa.
Okay.
Ma guursan lahayd nin beelahaas ka mid a adigu?
Aniga ahaantayda may, aniga ahaantayda ma guursadeen. Sababta aan u guursanayn horta maxay ahayd toy dhaqankii hore dee wax badan baa isu diidayey.
Garta.
Welina dhaqankii waxaad moodaa inuu sii socdo.
Marka aduma dhaqanka raacsan maanad?
Marka anigu dhaqanka dee awowayaasha iyo ummaddu siday ku dhaqmayso ayaan haa.
Yahay dad islaama oo Soomaaliyeed, dad ay dadka wey markaas sababta?
Sababtu wallaahi dee kolley maad aragtay dhaqanaa jira xagga diinta. Diintu waxba kuuma diideyso, diintu waxba ma diideyso, laakiin dhaqan baa jira. Dhaqankaasoo ku odhanaya maxay haytoy waa inaad maxay haytoy afar ku guursato, waa inaad qabiil fiican ku guursato, waa inaad diin ku guursato, waa inaad maxay haytoy qurux ku guursato, waa inaad maal ku guursato. Afar baad, afartaasaa jira moogtay. Dee afartaas horta kolley Soomaalidu badanaa raacda, ma fahmino, laakiin qol ahaan ayaa kolley dee.
Wey, qof qabiilkaa ka mid a weliga
Haddii anigu aan xataa guursan lahaa, aniga aan guursan lahaa, awowey faamilkayga aan yeelayn.
Faamilkaygaan yeelino, waa dhaqan soo jireena. Aniga waa lay gowracayaaba, ban baa laygu qarxinaya. Aniga miina gaariga laygu xidhaya, gaariga miina laygu xidhaya, habeen madow waa la iskaga dhaafinaya. Waayo dhaqanka waxaa diidaya awowayaashay, adeeraday, ilma adeeraday, faamilkayga o dhan baa birta ii dheeraynaya.
Way ma isbarateen qof qabiilka ka soo jeeda ama nolosha tusaale?
Haa, way jiraan dad aan walaaltinimo isku baranay. Waa heer aad u fiican, aad bay u fiican yihiin reerkaasi. Haddaad saddexda haamoodee Habar Jeceliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal, intaba way ka fiican yihiin baan dhihi lahaa. Aniga xataa aniga dee aniga aragtidayda, laakiin heer kastaba wuu jiraa qof xumi.
Aad iyo aad. Marka maxaad u guursan weyday qofka fiican aad isbaratay?
Maya, aniga dee calafku waad iska ogtay, calafku dadka wuu kala kaxeeya. Baqdinaan ka baqanaya daraaddeed, baqdinaan ka baqanaya daraaddeed ba ka dhe. Waad fahantay, soo maaha? Marka birtaa lay dheeraynaya, wala kule qarax baa laygu samaynaya, waad baqdin.
Saas odhanaysaa.
Haa, baqdin baana dadkan kala ilaalinaysa. Okay.
Aad iyo aad. Fariinta aad dadka u dirayso Soomaaliyeed maxay tahay marka?
Wallaahi ha la isdhex galo, ha la isguursado, oo diinta dee ma diidana waxba.
Aad iyo aad.
Xalaal weeyaan, dad xaaraana maaha, dad meel kale ka yimi maaha, xataa maaha dad maxay tahay dee dhaqankeena ka duwan oo meelo kale inagaga soo guuray maaha. Waa dadka aynu isla dhaqanka nahay, isla dherga nahay, walaalaan nahay, isku midka nahay. Yacni in la haybsooco aniga waan ka soo horjeedaa marka hore.
Aad iyo aad.
Ya.
Saas.